25 second ciyaar maraysa aan gool aan dhaliyey aa caawa hare. Footballow, nacalla adiga iyo meesha a ka imaada iyo 50,000 oo sano oo soo socoto. Yuhuud yuhuud kala jirnaa tahay. Footballna football marka hore ma ahanbo. Yuhuud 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 kala jirnaa tahay oo way dhalata football. Waxaana football lagu leeyahay. Fiir, waxaan fiir ciyaar waxa 25 second markay maraysa aan gool aan dhaliyay, see liiga badin karaa aniga? Waxa aqliga galaa ma aniga. Llorenteyow, Llorenteyow, Llorente, Ilaahay cirkaas inta kuu qaado korkaan. Llorenteyow, walba almiina xitaa hoos u dhig, uu boodi ma hoos u dhigtid. This is a football, kan football waay wallahi. Waxaan kan football waa, saaxiibayaal, wax jir ma football kan waxbarasho ama bilaaba, saaxiib. Ah, ta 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 ruuxyaa. War Arsenal u socday, war rajaa i soo gashay, war guuldarada qaraara, saaxiibayaal. War Chelsea, war Chelsea iyo Man City ku nooshiisa, saaxiibayaal. Ah, wallahi masha Allah. Caawa marka anoo ah taageero Atletico Madrid ah, waxaan daawanay habeenkii labaad oo ciyaar qurux badan ee dhacda oo weli la aaday extra time. Xalna waa ogeedeen markay ciyaareen Reds iyo PSG, waxaa la aaday 30 daqiiqo kale oo dheeri ah, waxayna ahayd runtii wax cajiiba. Labada ciyaar ee ugu dambeysay ee Champions League runtii oo waaweynaa waa ku raaxaysan Atletico iyo sidoo kale kulankii ahaa Liverpool iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Caawa runtii waxa u qalan haddii anaga Atletico aan nahay guula u qalan, waayo inta gurigeena imaadeen raggan hal gool ewer ugu badanay. Rigoorna waxaa markasta nasiib waaye, laakiin Real Madrid runtii markasta Real waxaa u dheer awoodeeda, nasiiba baleeda u dheer. Caawa kala fiiri, waxaa anaga aan mudneen inaan soo baxna aan mudneen oo ay tartanka isaga baxaan. Saas tartanka wuxuu ku luus garee lahaa laba kooxood oo weyn oo kale ah, Reds iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Maxaa marka caawa dhac waayahe? Hal mar wax isla fiirino intaan gudagelin muuqaalka. Hadaad weli like saarin muuqaalka, like saar, YouTube-kana subscribe saaro oo dhag subscribe ku sii, waa mahadsan tahay. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkayga, muuqaalkii saaka aan ka hadlay. Saaka waa dheer taabe maqribkan muuqaalkan ka hadlayay, wixii aan ku hadlay waa xasuusta. Haddaa been umalaynaysa dib usoo daawo. Waxaan ku dhahay saddex shay haddaan sameeyo caawa Real waxba iima sheegaysaan ku. Qodobka koowaad aan tilmaamo wuxuu ahaa in ay Real gool naga dhalin. Yacni hadday Real gool ka dhaliso, ogowna lugta horba nagala soo badiyey, mar kastoo gool naga dhalin lahaa dhibay nagu ahrad anaga oo xisaabtaa noogu badi lahayd. Marka waxaan dhahay haddaan rabnin aniga caawa aan soo baxno ama meel fiican aan gaarno, yaa gool nagala dhalin. Tiina waa dhacda oo ma nagala dhalin. Mid kale raaciyay, waxaan dhahay waa inaan dhalinaa gool anaga si dhaqso leh. Haddaan gool heli weyna anagana la dili doonaa. Goolkina waa helno, 25 second markay maraysaan goolka aa helnay. Mid saddexaad aan ku dar, waxaan dhahay Vini, Mbappe khatar badiinaan dhahay. Vini maalmahan ma ka cabsano, shacab waay, laakiin Mbappe ii daran. Haddaan Mbappe aan xakameyno 70%-na Real waa xakameyna dhahay. Sidina waa dhacdo. Hal mar oo waxaa jirta Mbappe uu dulaal yar naga helaa jirta, duleelkaasuu ka faa'iidaystay. Markaasna ma ogeed intuu laba nin madaxa ka soo maray, Lenglet-kii Barcelona u ciyaari jiray xabadka ka dharbaxay. Ay maxaa xabadka inta ka dharbaxo rigoorna uu keenay. Rigooradan waa ogeed Vini inta qaato cunay. Saddexdii aan calaamiyey maxaa dhacday? Saddexdii aan calaamiyeyba, inkastoo rigoore ay heleen, haddana rigoore nasiibta ay dhalin kareen, haddana saddexda aan calaamiyey saddexdaba waa dhacday, waana ku guulaysanay, waa aragteen, ciyaartan waa badinay. Baashan waxay gaartay rigoore. Rigoorena markasta waxaa 50-50 waaye, koob adduun aa rigoor lagu kala qaadaya. Waxaa mar kale oo inta badan le aan ku amaana caawa kooxdeedu waxay tahay wax horta caawa kooxdeedu qalad ay sameeyeen malahan. Marka loo eego Lenglet, rigooradaas wuu ku saxsanaa, waayo Mbappe hadduu taaban lahayn Mbappe waa gal lahay oo waa dhal lahay. Marka runta laga hadlana, marka aan kuleeyahay kooxdeedu caawa wax lagu amaano way mudan tahay, sababtoo ah inaad ka hortagtid raggii saa ogaa Man City u galay haafkaan biyada dambe waa is arki waayeen, xataa yani weji ahaan waa is arki waayeen. Mbappe iyo Vini Jr meelay kala baxani waayeen. Rodrigo xoogaa orordahay, Mbappe iyo Vinina awood ugu weynaan saarin runtii, waayo labadaas hadday baxaan runtii cid celin karaysa ma jirto Real Madrid. Calaa ayati xaal, Real runtii waxaa caawa waa isdabareen oo waa soo baxeen. Mar kale Real ay diideen inay tartankan ay sagaaraan. Real waxay ogyihiin in horyaalkan aysan waxba ka qaban karin, waayo horyaalka Barcelona ay saddex dhibcood yani baaqi u tahay oo weli aan ciyaarin, sidoo kale haddana gool inay ku hayaan. Marka lagu leeyahay footballka noocan oo kale, noocan oo kale waaye. Mararka qaar footballka adoo niyeysta hadda waxaa laga yaabaa markii ay ciyaarta ay hore tagtay dad badan oo kooxda Real taageerna dheheen, "Oo nimo meesha Oblak ku jiro suurtagal maahan," waa harteen inay niyad gashtaan laga yaabaa, laakiin waxaan football waaye. Alisson Beckerkii balaayada ahaa oo faanfaanayay maalinkii rigoore la taga wuxuu ogaa muhin ogde, yani waa laga dhalinaya goolasha dhan. Halka taas cagsigeeda ninka ay dhahayeen Donnarumma oo lugta horena asaga boojo ah oo hal on target markay heshay kooxda Reds, Elliot waatuu ka dhalinayay isagana kulanka maadaama qalad uu galay kulankii labaad uu saxay, laba rigoor badbaadiyey, hal gool lagama dhalin, clean sheet oo samaystay inta ciyaarta socotay. Awoodiisa marka waa ogeed. Marka mararka qaar yani rigoorada lama saadaalin karo. Goolhayo rigoorada ku fiican dhihi karta alla ilahay goolhayan khatar waaye, alla laga hoos bixin karaa.
Mbappe runtii wuxuu muujiyey inuu yahay nin karti leh. Aniga inta badan leh waxaan u malaysay markii muuqaalada aan sameynayo, ani marna maa kaftama, marna serious u hadlaa. Waayadan dambe Mbappe marka laga bixi kulankan, 15-kii kulan ugu dambeysay Mbappe uu ciyaaray, 15 gool u dhalinay runtii. Tan iyo December Mbappe ninka awood badan ma jiro marka loo fiiriyo waqtiyadan dambe. Asaga Vini boqolaal jeer waxaa khatarsan Mbappe saakadaa. Markaan ku dhahay marka Mbappe, haddii Mbappe aan xakameyn, yani xoogaa aan xakameyno, meel waa gaari karayna, laakiin hadduu Mbappe baxsado, raaxadu ka qaadi doona. Waxaa tusaale kugu filan Mbappe kulankii Man City Man City u galay, waa kana rigoorada hal mid ka xumaa. Maxay tahay rigoorada midii labaad yani uu khasaarinaya ninkii dhahayn Llorente, iyagoo oo Lucas Vazquez rigoorada ka khasaariyey oo niyadna soo gashay oo waata kooka arkis uu dabaaldegay Diego Simeone oo halkaas aan chance ka dhex arki karo, ma qaadan karo le Llorente kubadda uu suraya xitaa ma fikirtid chance ma horta ma neefsatid horta. Inta badan dad marka u fiirso, marka dadka rigoorada tuuraan, dadka isbawsiiway yani way yaryihiin. Qofka rigoorada markuu tuuraan meel u dhiganaya, wuu sikanaya, wuu neefsanaya, wuu ka fikiraya meesha uu dhigi lahay, kadib uu tuuraya, ama halaga qabta ama hadhali markaas. Laakiin Llorente uu suraya, pish, baab cunaba ciilka igu dilay, madaxa lagu dhuftay. Wax qurux badan lama inuu saa u sameeyo, inkastoo waxaan ay qornaayeen waayo. Marka maadaama caawa ay soo baxeen kooxda Real Madrid, yay ku aadeen? Arsenal ay ku aadeen. Arsenal nuucee waa Arsenal? Midda kale, labadooda waxba yaa fafaanin. Haddaad soo baxdaan, ani PSG wataaba hadda Atletico miya harno, PSG aan soo fuula Real inaan kaa aarsada lay jirtaan ku dhahay, sida Liverpool aan ay cadow ugu ahay oo hadda ay u waareen. Haddaan idin daba dhigan waayo, jahanamaan gala, jahanamo meesha iiga leedeen raadsada. Hadda Arsenal la ciyaaraysiin. Arsenal inkastoo si jilcaneen oo haddii dhaawac Arsenal, haddii ciyaartooy soo wada laabtaan oo Bukayo Saka iyo kulligooda iskeenaan, waxaan aaminsanahay xataa Arsenal inay dagaalami karaan. Hadda Arsenal waa yeesoo meejido, waa sida PSG kale waay. Liverpool iyo PSG marka isku aadeenba, wallahi waxaan yeesahay PSG yeesahay, waxaan dhahay Liverpool balaayo waay, tii aan fahanayna hartay Arsenal. Marka maadaama aysan weligood ku guulaysan Champions League, cabsina way ahaan kartaa, wayna isdhiirin karaan maadaama ay tartan kale ay ku jirin. Waxaa laga yaabaa in tartankan ay xoogga saaran. Hadday iyagana kasoo baydaan kooxda Real, PSG markaa u dhinaanaysa. Haddii PSG la soo baxdo, markaa meesha ciyaar fiican ka dhici karayso. Waayo mar kale haddaa Real usoo laabto, Real ay sanadkan weli xilli ciyaareedkeena mid qurux badan waa idin noqon karaa. La Liga waxaa ku jirtiin kaalinta labaad, Champions League waxaa joogteen quarter final, Copa del Rey waxaa joogteen semi final, Supercopa de España laga qaaday, Intercontinental ma laha koobkaas magac dhibka badan iyagaa ku guuleysteen, Club World Cup waxay joogaan group stage-ka, sidoo kale Super Cup-kan runtii iyagaa qaaday. Marka kulley Real waxay rajeynayeen in dhowr kale koob ay runtii ay qaadaan si xilli ciyaareedkooda uu noqdo mid qurux badan leh. Niyo midda kale midna waa idin sheegaa saxbiyaalo, oo in yani in iska indhatir aan ahayn. Niyo Real qadax ma haysta saxbiyaalo. Real afka hore waxay ka tahay cadaab ay ka tahay, khatar way ka tahay, laakiin meesha qadax kuma hayaan. Tchouameni iyo Camavinga iyo Modric duqoobi iyo kuwaas faca ma ka celin karaan. PSG da aan dhexdeeda saas u raaxaysanaysa, Fabian Ruiz iyo Vitinha iyo Yiriiska Navas iyo Barcelona kale Pedri iyo dadkaas camal la rabaa. Dhex fiican kooxda Real ma haystaan, iyaga xitaa way ka warqabaan. Waa sababta marka xilli ciyaareedkan dhamaaday ay suuq inta u galaan Florian Wirtz iyo Balay iyo Masale ay usoo aruursan rabaan waay. Real marka dhex ma hayso. Hadday Real suuq ay gasho, dhex fiican waa in Real kastaan laba ciyaaraan oo fit haddaa keentaan oo da'yara oo xoogaa kubadan qaabeynayo oo raaxaysan haddaad keentaan, Real markaas cidna iskama celin karayso. Laba daafac Duwi iyo Tare haddii la keenana, Real markaas salaana u saari doonaa. Real goolhayadeena waa fiican yahay, daafac runtii center back markay noqoto aad uu fiican yahay. Jaambaha markay noqoto, kooxaha isugu soo har kooxa balaaya ah, Bayern Munich iyo Real iyo Arsenal iyo Inter iyo Paris Saint-Germain iyo Dortmund iyo Barcelona iyo kooxa cadaab ah meesha joogo. Arsenal iyo sidoo kale maxaa Arsenal iyaga xataa waa badiyeen caawa, inkastoo bareej ay galeen, laakiin way soo baxeen runtii, 2-2 ay galeen. Sterling caawa habeenkiisii aad oo runtii labada gool runtii ee dhalisay kooxda Arsenal, labada gool runtii isagaa runtii caawiye ka ahaa. Dagaanas Arsenal waxaa sugayo tartan adagaa sugayo. Mikel Arteta asaga ciyaalkiisa waa inay dhexda dhuuqsadaan, waa inay u tagaan Real Madrid, labada kulanba waa inay la soo ciyaaraan waay, si reernimada weliba inay la soo ciyaaraan waay. Maadaama Champions League uu hadda soo dhammaaday oo laisku aad aaday, yaa isku aada marka waa yahay? Barca waxay ku aaday Dortmund ila ciyaaraysaa, sidoo kale Inter Milan iyo Bayern Munich waa isla ciyaarayaan, Real iyo Arsenal waa isla ciyaarayaan, kooxda Barcelona iyo sidoo kale Dortmund waa isla ciyaarayaan, PSG iyo Aston Villa waa wada ciyaarayaan. Meeshaas marka waxaa waaye kooxo waaweyn ku hari karo, kooxo waaweyn runtii way kusoo bixi karaan. Aston Villa runtii caawa waa badiyeen. Meeshaasna waxaa ka dhici karta ciyaar. Hadda dadka inta badan waxay isleeyihiin inta badan qofka la yeeso waxaa laga yaabaa qofkaas inuu soo baxo. Tusaale hadda fiir Aston Villa, qof kasta wuxuu leeyahay, qof kasta PSG inay soo baxayso uu xisaabsanaya, maadaama PSG awoodooda ay tuseen. Laakiin Aston Villa Unai Emery wato rag kaftama, ragaas maahan. Waxaa laga yaabaa habeenka inay mitidaan laga yaabaa. Weliba ninka Asensio ahaa ilaa hadda la celinaya Asensio, haddana marka loo laba gool dhaliyay. Ka waran caawa saddex gool ee kooxdiisa ku badisay, aggregate ahaan Club Brugge lix gool aruntii looga soo baxay Aston Villa. Marka Asensio iyo Rogers iyo Watkins iyo Bailey iyo raggaas hadday isbiirsadaan, waxaan dhihi karaa xoogaha Bayern Munich aan dhehe maxaa la Paris Saint-Germain xoogaha qalqiil waa la gelin karaa. Waa arki doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Champions League hadduu maraa meel u xiisaa badnaay. Barcelona adinka raaxaa marteen, Real rafaad ka soo marta fiiri, Liverpool rafaad ka maraysa fiiri. Adinka hadoo kale haddii Dortmund hadda la ciyaarisiin, haddana Inter iyo Bayern Munich kii soo bax aadan la ciyaarisiin, raaxa isaga jirtiin. Halka Real Madrid xataa hadday ka soo baxda Arsenal iyo PSG la ciyaarayso, Wallahi rag waa kala tagay orda maaha. Sanadkan nasiibka ay saaciday kooxda Barcelona. Hadda waxaa sugnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waa kulanka xiisaha badan leh u dhexeeyo The Gunners Arsenal iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Kulamada dhiman dhan cadaab waa oo la ciyaari doona. Nin kasta waxaa xanihiisa u fuuli doonaa. Caawa ana waa laga badi hadda Atlético ahay. Nasiib waxaan isku rajeynaa. Sidoo kale haddii aad tahay taageer Real Madrid ah, meel kastaa joogto, saaxiibkayga, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kooxda Manchester City, maadaama markuu xilciyaareedkan dhamaada kooxda lasoo dhisi doono oo ciyaartooy badan ay kooxda ka bixi karaan, sida ilaa iyo 7 ilaa iyo 6 ciyaareen, maadaama ay kooxda ka bixi karaan, waxaa macquul ah la dhahoyaa in Barcola la keena laga yaabaa. Inkastoo PSG uusan garab ku yareen oo Gafaara iyo Duwa maa lahaa ay balaayo buuxaan, Barcola laga maarmin. Ninkan aniga dadka aaminsan oo ku jiraa dhowr bil ka hor Facebookiga haddaa fiiris waa ka helaysaa. Inkastoo ninkan seasonkan uu kacsan yahay oo gool dhowr iyo toban gool miya uu dhaliyay, haddana kulanka Liverpool asaga ma wacdareen, labada lug buu arkayay. Barcola aan aqaana muusan ahayn, waana wax iska caadi ah. Messi iyo Ronaldo kulmo qaar ay ka jabaysa uma qabanayo. Man City marka waxaa leeyahay waxay rabaan Barcola inay soo qaataan. Haddii koley PSG lacag fiican ay u sheegaan, isagana Barcola u rabo Man City, maxaa diidi karaa inuu Pep ka hoos shaqeeyo? Waxba ma diidaa. Marka maalinkii marka City yarkan la dhahayo Bradley Barcola ay qaataan, maalinkaas City ha ogaadaan inay hel ciyaaryahan. War waxaa lagu tiriyaa new Mbappe. Ninkan lagu tiriyaa xawaaruhu leeyahay, farsamuhu waa leeyahay, wuu ku dhalinaya, wuu ku caawinaya. Seasonka markaa fiiris intuu caawiyo waa yaabaysaa, wuu da'yar yahay, new Mbappe la dhahaa nin kaftama marka maha. Marka City waxaa laga yaabaa Grealish iyo waxaas way ka nasan doonaan haddii ninkan ay qaataan, laakiin isaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga meel u socdo malaha oo kooxda PSG arrintu jooga. Haddii marka City ninkan ay soo qaataan, ninkan iyo Jeremy Doku waa iska bedelaya. Markaas waxaa lagu dhaqaa qof saala saaran camal lagu dhaqaa, laba dhaqtar waaweyn ka shaqeynaya arrimihiis aa lagu dhaqaa hadday labadan ku qabtaa. Marka Barcola kuley waa arki doonaa haddii City soo qaadan karaan. Haddii kale wax badan waxaa maqli doonta ciyaaryahankaas ee City rabtaa, ciyaaryahankaas rabtaa. Waayo City waa wax saxa waaye, ilaa iyo lix ciyaaryahan ilaa iyo todoba ciyaaryahan la keeni doonaa. City waa ogeedeen seasonkan rafaadka ay mareen, ceebta ay la kulmayaan, wixii dhan ay ka hareen, xaaladda ku adag. City aan naqaana aa u tartamayso, City aan naqaano afar horyaalo xiriir qaaday, sanadkan waxay taagan yihiin mar le haddaa Champions League soo bixi lahayn gacmaha dhunkan ay taagan yihiin. Fiir marka City nooca u bahdilintay, maamulkooda waxay rabaan in runtii si 100% ay u dhisaan. Marka u maan dhanka Liverpool, maadaama ninkii ahaa Robertson waayadan dambe uu noqday nin meeda, Robertson maalmaha waa ka dhamaatay. Robo maruu khatar badan ahaa, laakiin hadda Liverpool markaan waayo cusub ay gal rabaan. Alexander Arnold ilaa hadda qandaraas saxiixa laga kari lahay. Haddaa waa tahay muuqaalkii ku sheegaa dalab rasmi ah uu ka helay kooxdiisa Real Madrid, halkaas rabo inuu aado, ilaa hadda qandaraas uu saxiixi lahay. Robertsonna isagana runtii waxaa waaye shacab uu maalmaha noqday, oo waxaa laga yaabaa haddii ciyaaraan kaloo fid la keeno in uu boojo noqda laga yaabaa, uu keydkiisa ula dhaco ama kooxda uu isaga taga laga yaabaa. Marka taa awgeed inta aan la gaarin leeyahay xil ciyaarta dambaba kooxda Liverpool waxay ka shaqeynaysaa yarkaa horteena ka muuqda oo la yirahda Curtis Milos sidai usoo qaadan lahayn. 21 jir waaye, dambeedka bidix ka ciyaaro, weliba wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Bournemouth. Marka Liverpool waxay rabaan in ninkan wax walba ay ku bixiyaan si yarkan ay u heli lahaayeen. Waxaa weli ku jirnaa isla kooxda Bournemouth, aa weli ku jirnaa. Inta badan waxaa aragta dhowr mar anoo kusoo tabinayo labada ciyaaryahan ee ku jira kooxda Bournemouth, iyadoo ciyaartooyda Bournemouth ay yani form fiican ku jiraan, Semenyo iyo mid kale isheekniyo sagaalka wato oo Afrikaanka oo goolasha badan dhaliyo, iyadoo ciyaartooydooda ay laacibsan yihiin Bournemouth kulligooda, haddana labada ciyaaryahan runtii mar walba qalin guduuda hoos ka saaran, yani calaamad guduuda hoos ka saaran oo kooxa badan xiiseynayaan. Milioskaas isaga Liverpool iyo United iyo la xiiseynaya, laakiin kan horta ka muuqdo diinkan 19 jir waa daafac, waa wuu dhaliyaa, wuu caawiyaa, imtixaan waay. Yani Chelsea, Real Madrid, Arsenal, kooxa badana leen ugu jiro. Hal mid ah hadda waxaa leeyahay marka kooxdiisa Bournemouth hal mid ku dadaalaysaa, ama inay lacag fiican cunigan ka bixiyaan ee dhow ku faa'iidaan, yani inuu kooxda isaga joogo. Waxa intaa ka dhexeeya ma lahayn taagiin maamulka Bournemouth, ama wiilka inuu noo joogo ama inaan lacag fiican ku helno, waxa intaa ka dhexeeya ma lahan ay taagay. Marka waa arki doonaa kolley kan dhul ma dhici doonaa ogey, ama Real ku dambeyn doonaa ama kooxahan EPL-ka ee waaweynka ah uu ku dambeyn doonaa. Markii la joogo suuqa kala iibsiga, inta badan leh kooxaha waxay ku dadaalaan sida ay ku heli lahayn ciyaaryahan daayar ah, xoogaha tayadiisana aysan xumeen oo yaro fiican. Inta hadda aan kuusoo tiri fiir Milioskaas, Dean Huijsenkaas, Barcola, kulligood fiir, ciyaartooy waxay ahayn daayar ay ahayn, 25 xataa weli maysan gaarin. Halka kanna hadda aan kusoo isagana uu yaryahay weliba. Yarkan waxaa la yidhahdaa Delap, wuxuu ciyaaraa kooxda Ipswich, waxaa iska lahan jirta kooxda Manchester City. Asagana laba kooxood runtii xiiseynaysa. Labada koox ee xiiseynaysan waxaa waa Chelsea iyo Newcastle. Waa Chelsea u baahan inay weeraryahan ay helaan. Ninkan xoogaa lacagta cunugan waa yar tahay, mana xumo, kubadiisa way fiican tahay oo dhaliyaaba killerna waa yahay marka qaar. Jackson iyo waxaas Chelsea wereeriyay iyo yarkan ay qaataan Chelsea way rabaan oo booskaas Jackson iyo wasaqdaas ay isaga tuuraan ay kan ku bedelaan. Newcastlena Isaaq iga haystaa oo hadda right now yarkan uma baahno, laakiin haddii uu ka baxo Isaaq kooxda, waxaa qasaba in weeraryahan la keeni doono kooxda Newcastle. Yarkan marka loo badin karaa in kooxda uu imaan karaa. Marka Delap runtii mar kale koox weyn u ciyaari karaa, ama Newcastle ha noqoto ama Chelsea ha noqoto. Ninkan yaa yaqaana oo ninkan yaa xasuusto? Kalvin Phillips in la dhahay magaciisa rajeynaya. Ninkan asaga u kalkacsan tahay oo Leeds joogo oo la dhahay New Pirlo saan waaye, armaa laga waali karaa oo City ku biiri karaa. City ku biiray, meeluu ka dhaca waa la ogaay.
Waa cayishaa la dhahay, waa la bahdilay. Guardiola keeda u geliyey, raaxada keed loogu qaaday. Marka la West Ham amaah loogu diray. West Ham miya mee talow adiga kooxaha EPL ka ciyaara West Ham Aston Villa mid taa umayna? Yes, in West Ham taa u badinaa aa loo diray. Meeshuu ku soo fashilmay, xaaladda ku adkaatay, hadda meeluu ka baxay adiga kaala sheeg. Hadda marka kooxdiisa Leeds yani hadda waxay rajeynaysaa in ninkan ay qaataan. Hadday imaadaan Premier League, hadday usoo dalacaan, waxay kala hadli doontaa. Hadda xitaa waxaa leeyahay heshiis shakhsi afka la gaareen. Haddii marka ay kooxdiisa Leeds United ee sanadkan usoo dalacaan horyaalka Premier League, waxaa leeyahay waxay soo qaadan doonaan xidigooda hore ay dib soo ceshan karaan, Kalvin Phillips. Marka adduunku waa kala meel lagaa jecel haddaa ka tagtid, meel lagaa la ceeb yahay xaruntii tagi doonta. Mid ka mid ah ciyaartooyda loo arkay inay mustaqbal yihiin, kubadda cagtana ay wax badan kusoo kordhin karaan, Arda Güler. Inkastoo yarkan cimrigiisa runtii uu sii socdo, adiga yaraan miskii jiraysa mogtay, yaraanta ka soo bixaysaay. Ninkan Don Carlo ilaa hadda cimrigiisa dhuuqooyo, waayo Don Carlo yarkan chance masiinooyo. Asaga nasirkiisa cunugan kalsoonidu dhanaa ka gurtay asaga. Marka warka hadda wuxuu sheegaya, waxay leeyihin wararka, yarkan ilaa inta xilciyaareedka dhan kooxda uu qiimeyn doonaa. Hadduu boos sii heli waayo kooxdan, waxay isbedel ka dhici waayo ama maamulka ay bedeli waayeen Don Carlo oo macalin kale imaan waayo, wiilka markaas habarteeda kasta inuu kooxda sii joogo, chance kale ka fiican kooxdan uu raadsan doonaa. Warkaasna meel ku qoro. Maadaama goolayaha kooxda Arsenal uu xoogaa da'yahay oo 29 sano uu sii marayo, Arsenal markaa waxay ku khasban tahay in ninkaa bedelkiisa ay sii helaan. Haddaba runtii hal gool, yani hal gool hel ugu fiican Ryan waaye. Isaga runta hadduu dhaacmo ama wax walba ku iman kara, bini aadan waaye. Waxay u baahan yihiin marka nin isaga u bedelo. Goolayaha kooxda Espanyol ee Joan Garcia ee raba marka inay soo qaataan, kaasoo marka ninkan loo fiiriyo uu aad ugu daayar yahay oo 23 sano keliya u jira goolhayahan. Waxaanu ka xasuustaa kulan uu la ciyaaray kooxda Real Madrid, goolhayahan qaabka uu wacdareeyey habeenkaas markii ay badinayso kooxda Espanyol, asaga wala la ciyaaray ninkaas kooxda Real Madrid. Ma kaftama goolhayahan, kooxo badan la raadina, xitaa waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United. Marka haddii Arsenal lacagtii aysan idin celin, isagana yarkan u idin dalbado, Espanyol waa koox yar diyaari u tahay in ninkan idinka iibiya. Marka Arsenal goolhayo kaloo balaayo soo wadataa, taa ha la ogaado. Macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick, Pedri maadaama uu yahay ciyaaraan fiican, Pedri maadaama ummaddan hadda ay aamin cunugan yarkan, maadaama la leeyahay waa new Iniesta, asaga muxuu ku qeexayaa marka? Waay muxuu leeyahay? Aniga aragtideeda markaan ka hadlo, Pedri waa midka ugu fiican booskiisu leeyahay. Yani ma jiro ciyaaraha meeshuu ka ciyaara Pedri ka ciyaara oo Pedri ka fiican oo Yurub ka ciyaara ma jiro tahay ninkan. Mid qof walban u fiirsa inta badan fikir uu leeyahay, laakiin Pedri inta badan waayadan dambe waa la isku raacay inuu yahay Pedri ciyaaraan qadaxa ah oo balaayo ah. Ninkii ahaa Mount, ninkan waa taqaanay, miinkii sheekeynayay. Ninkan waa lagu qiyaaray kooxda Manchester United, lacag fiicanna waa laga siiyey. Ilaa hadda ninkan iska dhaaf inuu yani xitaa kooxda iskala joogo, waxba uu qaban hadduu rabe, dhaawac uu ka bixi lahay. Wuu soo laabanaa isla marka 2 isbuuc loo jara, wuu soo laabanaa asagoo waxba dheelinbo, ama hal kulan laba kulan loo ciyaara, dhaawac waxaa loo jaraa 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc loo jaraa ninkan. Marka ugu dambeyn haddana waxaa leeyahay tababar kooxda kusoo laabtay. Waxaa laga yaabaa waqtida soo adalna inaa Mount ku dhex aragtid kooxda, haddana uu dhaawac maa la iska sugo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah uu wadale karaal noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalalka furto. Xilli dambe waaye, waa 8 saac iyo qababac waaye, inta soo jeeda ah marka iska yar. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella, nabad.